Madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ninka la idhaa William Ruto, ayaa mar uu ka hadlayey gobolka Meru ee dalkaasi Kenya waxa uu sheegay inuu toos u sheegi doono ashkhaas uu sheegay in loo adeegsado dadka isaga taageersan dhibaatayntooda. Mr Ruto ayaa dadka dhaliila waxa ay ku sheegaan inaanu ka muuqan xukuumadda uu ka midka yahay, iyadoo lagu dhaliilo inuu yahay nin bannaanka ka taagan. William Ruto ayaa sheegay in guddoomiyeyaasha gobollada, wakiilada deegaanka, xildhibaanada iyo shaqaalaha rayidka ah, kuwaasi oo taageersan damaciisa siyaasadeed, loo hanjabo mar walba, iyadoo loogu hanjabo in la xidhi doono oo deedna maxkamad lasoo taagi doono. Ruto waxa uu sheegay inay Kenya tahay dal dimuqraadi ah, taasoo qof waliba xaq u leeyahay inuu taageero dhinaca uu doono. Wuxuu sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ixtiraamna uu mudan yahay. "Waan ogahay sababta aanu halkan u joogin badhasaabkii Meru, waayo dadka waa la handadaa. Waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya ee la doortay, mana jirto wax raaligelin ah oo aan ka bixinayo. Dhowaanna waan sheegi doonaa dadkaasi i dhibaataynaya," ayuu yidhi William Ruto. Hadalka William Ruto ayaa imanaya xilli senatar laga soo doorto Meru iyo xildhibaano kale oo dhowr ah, kuwaasi oo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka, ay xafiiska dembi baadhista Kenya, waaxda cashuuraha, garsoorka iyo hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqu ay eedeeyeen, kuwaasi oo iyaguna sheegay in loo adeegsado in lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta taabacsan madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.